Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida.
Calalkayga dee gacmaha ugu soo qabsadatay.
Cadowgii Daacish ee daalimiinta ah ee saaka aanu isalnay ee waxaa la yidhaahdo aan iska
Isagoo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa, saaxiibayaal, ha iga degdegina. Halka lagu magacaabo Gurya Samo waxaa maanta lagu laayay dhowr qofood ama tiro ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay meydadkooda maanta oo dhan ay ku jiijiidayeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan halka lagu magacaabo Gurya Samo. Halkaa inoo dhig guushaas ciidamada. Muuqaalo waxaa soo baxayay oo baraha bulshada lagu faafiyey, warbaahinta dowladda, ciidamada oo salliga nebiga ku dulqaadaya qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Runtii waa guul iyo gobonnimo in jabkii argixisada Daacish gaaray ilaa haddana lagu wado ciidamada difaaca dowladda Puntland. Markii guulahaas ay gaaraan, argixisada Daacish lagu kor baashaalo meydadkooda. Waxaan rabaa inta aan ka awoodo inaan halka idinkula wadaago ciidamada oo markaasi dultaagan meydadkaas. Waxaan isku dayi doonaa inaan qariyo qaybta meydadka, bal maadaama YouTube-ka uusan ogoleyn in muuqaalada ceenkaasi oo kalea baraha bulshada lasoo geliyo, balse waan ka jarayaa qaybta meydadka si markaasi codadka ciidankaas iyo waxa ay halkaa ka sheegeen aad ila maqashaan. Saaxiibayaal, qaybtaas waan qarinayaa, waa idin fasixi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana "Allaahu akbar, Allaahu akbar" wax aan ahayn yaan laga soo dhigin. Allaahu akbar ayaa inoo balanayo qaybta hoose ee faalada, comment sectionka. Aad iyo aad Gurya Samo maanta waxaa lasoo dhoobay qaar ka tirsan baktiyada argixisada Daacish oo lagu cibaadaystay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku cibaadaysteen cibaado waajib ahayd, cibaado aqbalkeedu cidna aan la weydiinaynin ayuu ahaa runtaas. Runtii meydadka argixisada Daacish ee deegaanka Gurya Samo lagu soo bandhigay ee burlida Calmiskaad, runtii markaad aragtid argixisada Daacish, runtii maanta waa la laayay. Qaybta Telegramka ayaan idiin soo dhigi lahaa, balse qaar ka tirsan kuwa taageera oo dabada u dhaqa argixisada Daacish ayaa barteena Telegramka report gareeyey. Gebi ahaanba waa la xiray, hawadaa lagula kacay barteena Telegramka oo aynu muuqaalada argixisada Daacish aynu kusoo gudbin jirnay. Halkaasaan idiin soo dhigi lahaa. Ma sheegin haddee inaan hadda mid kale oo cusub aan idin furayo. Mid cusub ayaan idin furayaa, kusoo daata. Aad iyo aad kuwo argixis kaalkaal ah oo Daacish ka tirsan ayaa barteena Telegramka report gareeyey. Gebi ahaanbana groupkeeni Telegramka ayaan muuqaalada kusoo gudbin jirnay waa la xiray, muuqaalo laguma soo gudbin karo. Waa ka xumahay. Aynu usoo laabano marka, saaxiibayaal. Maanta argixisada Daacish runtii jab aad u weyn ayaa lagu gaarsiiyey halka lagu magacaabo Guryo Samo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo aad u waaweyn oo aan la soo koobi karin ayaa halkaa ka sheegteen, wayna muuqatay runtii guulahaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen. Waxay ahayd guul muuqata oo caaqiba leh oo wax ku ool ah. Markii meydadka argixisada Daacish runtii aan arkay, waan iska farxay. Qaar ka tirsan argixisada Daacish, mid ka mid a saraakiishii ka tirsaneed ciidankeena ee howlgalka ku jira ee cashirka u dhigay argixisada Calmiskaad lagula dagaalamayo, howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland, ayaa yiri: "Taariikh intaa naga qortaan geliya qaamuuska." Yacni calaashaan taariikh intaa naga qortaan qaamuusyada geliya si jiilka dambe ay u akhristaan taariikhdii aynu soo marnay, aynu kusoo dhignay argixisada Daacish, ay markaasi u arkaan oo ay u akhristaan. Wayna mudan yihiin runtii in qaamuuska iyo buugaagta la geliyo. Runtii dadkan aad iyo aad ay u mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago qaar ka tirsan muuqaalada guulihii halkaa laga gaaray oo dhammaystiran. Wixii violation ahna waan idinka saari doonaa muuqaalka, waan soo koobi doonaa si markaasi codka dhammaanteen aynu u wada maqalno, maadaama kaamirada marmar lagu aadinayo qofka miidka ah. Waan soo jari doonaa, waan habeyn doonaa.
Ila daawa saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Allahu akbar, Allahu akbar keliya ka soo dhiga. Guul iyo gobinimo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyne waaxida.
Calalkayga dee gacmaha ugu soo qabsadatay.
Cadowgii Daacish ee daalimiinta ah ee saaka aanu isalnay ee waxa la yidhaahdo aanu iska helnay Guryasamo horteeda iyo waxa la yidhaahdo Kowrax, eelkii Kowraxle madaxiisii iyo waxa la yidhahdo Cisbooley. Waa nimankaan isleelnay saaka dhex madow. Nimankaas saad arkaysaanba waxa la yidhaahdo waxay isku dayeen Daacish. Waxa la yidhaahdo waxa weeye waa daalimiin, waxay ahaayeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland usoo shaqo tegey. Kan waa Soomaali, waa kan kalena waa waxa la yidhaahdo
Tanzania weeye.
Tanzania weeye.
Ama Zambia.
Sida aad arkaysaanba nimankaasu waxa la yidhaahdo si waxa weeye daalimiin isku dayay bay ahaayeen inay waxa weye dhib annaga noo geystaan. Adigu waxa ay noo geysteen wax fudud bay ahayd. Ilaahay waa nagu guuleeyey inaanu madaxa ka jarno. Wax yar oo dhaawaca ayaa iyo waxa la yidhaahdo adigu laba askari baa naga dhintay. Meydkooda halkaa daadsan maan, halkaasna waa noo daadsan yihiin, sidaas la mid ay noo daadsan yihiin. Marka Ilaahay baa guusha na siiyey, guusha dhanka iyagay ahaatay. Daalimiin waxaa la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba dhibaato ku ah bay ahaayeen. Insha Allah kuwa iyaga la midkaan sidaas si la mid ah ayaan usoo qabanaynaa haddii aan laydmo. Wax yar oo dhaawaca ayay iyagoo qorshoodu ahaa khaarijin si gaara iyo waxa la yidhaahdo ayaa naga soo gaaray. Ilaahay waa iska xabad xaq darro.
Qaxarkiiyo kulaylkiiyo dhibkiiyo qariyo buurfuulka, qarixiyo daroontiiyo hubkiiyo beladii qiiqaysay, qalbi jilicsan ruuxii lahaa qaadan kari waayey, qarqaryiyo qabow iyo wixii dhibic noqoynaysay, qoryo naga awood roon waxaan garab ku qaadaynay, qarqarradu waxay nala jilceen qayb yar baa garan. Qabashada dhulkeennay ahayd qaybta ugu weyn. Qandaliya jeceel baan lahaa cadowguyuu qaadan, oo qurac iyo miraalaan lahaa beladu yay qaybsan, oo Qardho iyo boosaan lahaa yaan la kala qaarin. Qasdiga iyo hadafkaan lahayn qaadir noo fuli. Qalas iyo halyey iyo intii geesi qirinqiidhay, qabriyada raggii galay ducaa loo qadimayaaye, taariikh intaad naga qortaan geliya qaamuuska. Adduunyadan quruumaha ku nool diiday quruxdeeda, adduunyadan khasaaruhu batee nabaddu qiil weyday, adduunyadan qudhoolla iska jara qalinka loo haysto, qadar eebbaweeyo ma ogen qaabka ay tahay. Qisadiiyo ujeeddada haddaan qeexo hadalkayga, qabka iyo haddaan kibirka iyo qalad la daynaynin, qoomba qoom haddii lagu sallidee la isqardoofaayo, dhulkayaga kuwii qalad ku yimid diridh ku soo qaadnay, khudbaddii saraakiishayada qorannayoo haynay, awaamiir qallalan oo qayaxan qaadannoo fulinnay, qorraxdoo aan soo bixin aroor weerar qabadsiinnay, qollatayn kumaandoos u badan buurihii qabayey, iyagoo qarmuun badan bidcadii qubayey dhiiggoodu, markii ruuxda laga qaadayee laga qibdoonayey, qalabkiiyo hubkii ay wateen horay u sii qaadnay, oo qolofkiiyo jidhkoodii dhurwaaquud ka sii dhigayey. Khasaaraha ku dhacay Daacish baan abid qarsoomayne, wallee qoom damaaciyey Puntland nolol ka soo quuste. Qaxarkiiyo kulaylkiiyo dhibkiiyo qariyo buurfuulka, qarixiyo daroontiiyo hubkiiyo beladii qiiqaysay, qalbi jilicsan ruuxii lahaa qaadan kari waayey, qarqaryiyo qabow iyo wixii dhibic noqoynaysay, qoryo naga awood roon waxaan garab ku qaadaynay, qarqarradu waxay nala jilceen qayb yar baa garan. Qabashada dhulkeennay ahayd qaybta ugu weyn. Qandaliya jeceel baan lahaa cadowguyuu qaadan, oo qurac iyo miraalaan lahaa beladu yay qaybsan, oo Qardho iyo boosaan lahaa yaan la kala qaarin. Qasdiga iyo hadafkaan lahayn qaadir noo fuli. Qalas iyo halyey iyo intii geesi qirinqiidhay, qabriyada raggii galay ducaa loo qadimayaaye, taariikh intaad naga qortaan geliya qaamuuska. Milatari qadiman yoomkii uu howlgal culus qaaday, qiiq baa ka baxay Daacishtii iyo qamaaciir, ayagoo qaxaayay intaa qalanayaan diin, shimbiraha quraac looga dhigay kuna qadeeyaan, qaflad baa Ilaahay ku rido way qaldhabayaan. Khasaaraha ku dhacay Daacish baan abid qarsoomayne, wallee qoom damaaciyey Puntland nolol ka soo quuste. Khawaariijtu waxay maagan tahay wadar.